Somaliland ha noolaato. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ha noolaado, ha noolaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi. Halkan maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha isbahaysiga, marna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah. Guddoomiye, soo dhowow. Anugu waxaan rabaa inaan guddoomiyaha soo dhoweeyo. Nidaamkana ha la ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waa nin ku suntan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin aynu ka wada dheeragsannahay lexejeclada qarankana uu ka qabo. Waa guddoomiyaha ugu da'da weyn leh xisbi saddexda xisbi qaran ee maanta jira. Waa nin waaya araga. Waxaan is leeyahay kuwa talada haya maanta isagaa kaga fiicnaa, kagana mudnaa, isagaana uga lexejeclo badan kuwa talada haya maanta ee ay dalka maanta ay ku hoggaaminayaan qabyaaladda, ninjeclaysiga, faquuqa Somaliland dhammaantood ay u geysteen. Faysal baa runtii kaga mudnaa. Waxaan leenahay, mudane, qarankaagu ku sugayey, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha.
Dareenkayga, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Madaxweynaha mustaqbalka aanu soo dhoweynayno madaarka Cigaal International, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha maanta la soo dhoweynay, Faysal Cali Waraabe. Shucuurtayduna aad bay u kacsantao, lama soo koobi karaya maanta. Wallaahi waxaan arkay guddiga doorashooyinka inay waddanka ka dhacdo doorasho. Aad baanan ugu faraxsanay inay doorasho ka dhacdo, doorashada madaxtinimada ee sanadkan.
Ilaahay waxaanu ku weydiinanaa inaad sanadkan ku guulaysato. Ilaahay waxaanu weydiinaynaanu 99-ka magac Ilaahay u maraynaa inaad ku guulaysato. Isbeddel baannu doonaynaa. Xusbiga hore waa ku harraadnay, waa ku dhibtoonnay. Waxaannu doonaynaa kaa cusub inaannu taageernaa. Dadku wuu isku wada raacsanyey. Allaahuma salli calaa Maxamed salaa rasul alfaatixa. Guusha doorashooyinka waxaanu doonaynaa in la doorto, doorashada la qabto, doorashada saddexdii xusbi qarane hore in loo qabto doorashada ayaannu raalli ka nahayaa. Doorashadan dee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha, saddexdii xusbi qaran inay tartamaan oo waxaan lagu soo afrigay laga joojiyo waa foodo iyo khalkhal iyo dhibaato. Waxaannu leenahay, haddaad Muuse u jeeddo wax saxa, saddexdii xusbi qaran tartanka gal, saddexdii horaa loo qabto. Haddii kale annagu mar doonayno waxaa aad waddo.
Waxaanu markii hore dad islaama baynu nahay, dad islaama baynu markii hore nahay. Halka waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxweyne mustaqbalka Faysal Cali Waraabe ayaannu ku soo dhoweynaa. Mustaqbalka waa madaxweynaha dalku noqonaya insha Allahu. Waannu ugu ducaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha dalka, waannu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay doorashada wakhtigan xaadirka ee joogta ee imika lagu dhawaaqay waxba kama jiraan. Waxaanu leenahay doorashada waddanka khalkhalka ha laga daayo, ha laga daayo. Dadaan waxba u tarayn oo khalkhal waddanka wada ayaa hawshan wada. Waxaannu leenahay saddexdii xusbi qaranee hore ha ku tartamaan madaxweynenimada, ha ku tartamaan. Kii laga hela waa nasiibkii. Nimanka maanta golaha komishinka wada ee dalka u dhaartay ee dhaartay in waxaanu wada lahayd cadaalad, nimankaasi warinkoodii way seegeen, arrinkoodii way seegeen. Waxaannu leenayey se arrinkiinaa seegine dib ugu noqda. Xusbiyada kalena iyagoo dad muwaadiniin oo Somaliland ah oo isu sharaxay oo sharaxan oo soo baxay, haddana waxaa kale sharciga, waxaa kale saddexda xusbiba kale dalkuna ku degaya, madaxweynenimada iyo dalkeenna ku degaya, Soomaaliya jiritaankeedu ku degaya. Waxaan leeyahay sidaa haddii Ilaahay inala qabto saddexdaa madaxweyne, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo madaxweynaha dee Biixi, waxaan leeyahay saddexdaas ha ku tartamaan madaxweynenimada. Ha la joojiyo wixii kale, wixii kale ha la joojiyo.
Gudoomiye, soo dhowow, soo dhowow baanu leenay. Waxaanu leenahay waddanka ha laga daayo foodada iyo saddexdii xisbi hore ayaa tartamaya. Waxaan doorasho madaxweyne ahaynoo maraa ma jiro haddaanu nay dhallinyarta isbahaysiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkan taaganaan soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow.
Waxaan leenahay maanta soo dhaweyni hore waxaanu aad ugu dhegtaagana sugnaa wax weeyaan go'aankiina. Cabdiraxmaan iyo Faysal, waxaanu leenahay maanta dee ama waxay idin noqon doontaa rag ama rag la'aan. Wuxuu Muuse uu maanta wadaana in isku kindira idinkiyo shacabkii uu maanta idinkiyo shacabkii si isaga looga quustay ee waagu noogu yimi gobollada bariga aan ugu siidhiga ugu tunnay ee idinkuna saa noqotaan buu rabaa oo idinkii shacabku isnaxdaan. Haddaad maanta go'aan adag sidii Maxamed Khadar qaadan weydaana, annagu waanu tashannay oo taladeedu meel bay tahay. Cabdiraxmaan iyo Faysalow, waxaanu leenahay maanta waxaa laydinka sugaya, shacabku idinka sugayaan, nin ragna u garanay nacasna loo sheegi maayo. Kolkaa maanta go'aankiin wuxuu noqon doonaa ama go'aan nin waxaa qaadan doontaan go'aan aan leenahay tashi go'aankayga annagu haddaan shacabka nahay waa meel. Wuxuu Muuse wadee huwantaana ma rabno, umana codaynano. Muusena waxaanu leenahay geela ii soo jiro ha iga fara saarin, kaama yeelano, kaama yeelano. Waxaad wadana Cabdiraxmaan iyo Faysal waxaa leeyahay tanaasula, tanaasula laydina tanaasulka ma dhakhtar baa idiin qoray? Tanaasulka dhakhtar idinma qorin. Waxaanu u taaganay waa go'aankiina, waxaanu idinka suganaa, shacabku idinka suga, idinka dhegtaagayaan ee aad idinka u danaynayaan go'aankiina. Go'aankiinana dee ama midaa shacabka isku noqdaana maanta waxaas shacabka waxay u soo baxeen waa idinka. Nin saa loogu soo baxayo kale ma jiro. Ama shacabka waad isnici doontaan oo shacabkuna waa idinka tashan doonaan, ama rag adagoo sidii Maxamed Khadar go'aan adag qaatay baa leenahay. Waxaan kala hambalyeynanaa xildhibaan Maxamed Khadar oo ma soo bandhigay baan ku idhi raganimadiisii, maad guuldaraysana waad guulaysatay. Waxaan leenahay xildhibaanadii sharafta lahaa ee u codeeyeyna ee garab istaagayna Allah idin sharfo, aad baan idin salaamantihiin.
Sax. Hortu aad baan ugu faraxsanay maanta oo maalin kale iyo jawi kaleno annaga noo fiican haddaan nahay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda Daryeelka. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan haweynta iyo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda Daryeelka ee UCID. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynahayga mustaqbalka ahna hadda guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen. Ku soo dhowow madaxweyne dalkaaga. Midna waan u dirayaa, baaqna waan dirayaa. Annaga marka hore hiiskayga iyo mowqifkaygu wuxuu ahaa in la qabto doorasho madaxtooyo. Muuse hadduu ka gacan adeegayo, wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxaan leeyahay haynu diyaargarowno, dalkuna dalkii dadkuba ha u diyaargaroowaan. Xaalad adag buu Muusena geliyey, dagaal baynu ku jirnaa. Muusow, inaana xaalad kala geline, dalku doorasho u baahan yahay, dalkii iyo dadkaba xalkoodu waa doorasho. Haynu diyaargarowno doorashada madaxtooyada. Faysalna maanta waxaan ka rajaynaya insha Allah inuu mowqifkiisu intaa ahaado, inaynu sii wadno adkaysigii mucaaradnimo aynu ku waajahaynay madaxweyne Muuse Biixi. Saasaan leeyahay, aad ugu mahadsan.
Go'aankii komishinka doorashooyinka ka soo baxay isaga saad u aragtaa?
Waa go'aan khaldan, waa go'aan ay qaateen shan nin oo xisbiga Kulmiya. Runtii uma arko go'aan sharciyeysan, waananu ka soo horjeednaa, mana yeelino, waxna yeelanayna maaha haddaanu nahay dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa, bal dareenkaaga, waxaynu soo dhaweynaynaa guddoomiyihii xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dareenkaaga bal.
Alxamdulilah, shucuurtayda aad bay faraxsantay. Maanta waxaan halkan u taaganay soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen.
Waayahay, dhowaan komishinka doorashooyinka go'aan baa ka soo baxay, bal go'aankaasaad u aragtaa?
Go'aanka waxaan u arkaa go'aan waxba kama jiraana. Waxaan leeyahay madax guddoomiye Faysal Cali Xuseen maanta wuxuu ka hadli doonaa go'aanka saxda ee lagu kala bixi doono. Wax alla wuxuu ka hadlan oon ku qanacsannahay.
Maanta guddoomiye Faysal Cali Waraabe la soo dhaweynaya.
Dareenkayga aad buu wanaagsan yahay. Talana waxaan leeyahay Faysal maantana dalka ha badbaadiyo. Faysal waxaan leeyahay, waxaan doonay weligiiba isaga badbaadin jiro. Marka wax xumaadaan xagga wanaagsan buu kici jiray, xagga wanaagsan uu kacabaan maantana ka doonayna inuu sameeyo siday dee ay ku fiicantay oon qalalaasiyo imtixaan ka lahayn iyo waxaan buuraan loo galay ibliisyada yaa odayga meeshana dulqaadka ha la ogaadan leh. May kaa waan diidnani, kaa waan ka soo horjeednaa, kaa waan diidanay. Kaa waxaan faraha badan oo yaroo yaacaya cayayaankan ka hoos dilaacay meesha kuwa ma ogolin haddaa cadceedu galbeed ka soo baxayso. Saddexdii hore baanu taageersannay. Hadduu kuna kufreeyo kuna muslimaayo wuxuu baanu raacsannay saddexdii hore. Muuse ha helo hadduu doono, taa horaan raacsannay.
Wallaahi dareenkayga alxamdulilaah, aad iyo aad baan ku faraxsanay inaan mudane Faysal Cali Waraabe soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo iyo dadkaagii welibana aad kuu soo dhoweynaya dawakaas. Go'aankaasi waa go'aan waxba kama jiraana. Waxaan leenahay anagu ma ogolin Faysalna waxaan leenahay soo dhawow, madaxweynaha iyaga adiga weeyaan. Waxaan leenahay dee si shucuuraysan oo farax oon aad kugu faraxsanay waan kuu soo dhaweynaa. Xataa hadalkii uu naga lumay sidaan kuugu faraxsannahay darteed. Waxaan leenahay mudane Faysal Cali Waraabe, soo dhawow, soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow.
Caadifadii qabyaalad isu kala gurno innaga oo dee horu soconnay oo adduunku dee maxaan ku dhahdaa aqoonsigeennii waxba aanay ka hadhsanayn, inaynu maanta maxaan ku dhahdaayey dib isugu meeraysanno oo maxaan ku dhahdaayey dee mudnaanta siday u kala lahayd aan loo marinin, dee waa arrin kolley inagu aan inagu habboonayn, inaguna fiicnayn. Wixii laga tegi waayo mudnaanta waxa le dee raggii u soo samrayey wakhtiga dheer, wakhtiga dheer, asxaabta mudnaanta inta le maanta in lagu baabi'iyo dee asxaab cusub qoladii hore waa laga fiican yahay, oo qoladii hore in dee mudnaanta la siiyo ma jiraan. Maanta dee bulshadeenni iyadoo isdhex gashay oo wanaag meeshii jiro ayay maanta aad mooddaa inay dee dib u kala furfurmayso. Iminkana waxaan leeyahay dee wixii wanaagah lagu soo celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi dowlaa dareenkayga horta lama soo koobi karo. 6dii saagaan gurigayga ka soo kacay, macal bilaa quraac baa ka soo kacay kowdhe. Waxaanan soo dhoweynaynay dee madaxweynahayaga Faysal Cali Xuseen, annaga kaasaa noo madaxweynaha. Run marka la sheegayo waxaan leenahay aadhe wixii dee kaa xun ma garanaysaa Faysal Cali Xuseenow, faraha gamgamanow garan mayne.
Dhawaan komishanka doorashooyinka
Go'aankaanoo garan mayno, run baa fiicane. Annaga waxayna yidhaahdeen labadeeda guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Xuseen, annagu dee waa xaashaa lilaahi inay ka dhacdo gobolladeeda, taasaananu ku raacsannahay, mana ka dhacayso, mana garanayna annagu madaxweynaha la sheegayo. Eedhe madaxweynaha waa kaa, waa kaa, waa kaa Faysal Cali Xuseen, ama ku raacsantihi.
Maanta waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga UCID, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga UCID, gudoomiyaha ruuxiga Faysal Cali Waraabe. Waxaan leenahay gudoomiye, kusoo dhow dalkaaga hooyo. Midda kale ma yeelna waxaanaad wadaan komishinka dhinaca ka raran ma yeelno. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka soo dhow, soo dhow madaxweynaha mustaqbalka qaranka.
Reer Somaliland waan salaamayaa. Wallaahi maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, waana ku faraxsanahay guddoomiyaha ruuxiga Faysal Cali Waraabe halkan lagu soo dhaweynayo. Haddaanu nahay dhalinyartii reer Hargeysa, annagu nabadda mar walba nabadda ayaanu doonaynaa. Xaaladda siyaasadeed waddanka ku jiro waxaan doonayaa inaan xal laga gaadho insha Allah. Waxba insha Allah wax buuqa iyo wax rabasho iyadoo la ridin ayaa qof waliba halkiisa isagoo jooga nabad ha ku xaliyo. Midda kale, in wax kastoo dhacana maanta xukuumadda ayaa ka mas'uula. Xukuumadda hadday tidhi sinaanteeda diid, dee annaguna sarrayntiisa haddaan mucaaridka nahay waanu diidaynaa, laakiin xataa al'aan stiil waxaanu doonaynaa inay nabad lagu soo dabaalo xaaladda siyaasadeed ee waddanka insha Allah.
Waayo, dhowaan go'aan baa komishanka doorashooyinka ka soo baxay, bal go'aankaasaad u aragtaa?
Komishanka doorashooyinka waxaan leeyahay waa laydin dhaariyey, idinku dhex baa tihiin, mucaaridna aakhiro idin raacayo, muxaafidna idinma raacayo. Waxa sidii waddanku nabadiisu tahay maan kula talin lahaa inay ku taliyaan xaaladda siyaasadda waddanka. Ayagay maanta go'aankooda ay ku jirtaaye waddanka inay u dhex ahaadaan oonay muxaafid iyo mucaarid aanay midna dhinaciisa siinin ayaan kula talinaya ayola.
Dareenkaaga bal maanta Faysal Cali Waraabe ayaa garoonka diyaaradaha lagu soo dhaweynaya.
Aad dareenkayga aad lama soo koobi karo. Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha iyaga 5ta sano soo socota aad ku soo dhaweyno, maadaama dareenkayga iyo shucuurteyda aad u kacsan tahay iyo shacabkiisuna diyaar u yihiin. Waxaana deg deg u jecel lahayn naloo qabto doorashada madaxtooyada haddaanay shacabka Garxajis.
Dareenkaaga maanta gudoomiyaha?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Madaxweynaha mustaqbalkaan soo dhaweynaa, xaggan u taaganay hiil iyo hooba, mar walba u taaganay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mar walba hiil iyo hooba gobonnimaan ugu hoylinaa in dalkaas si cadaaladan ugu hogaamiyo insha Allah.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan leenahay aabba Faysal oo Allah kugu dhaarshay, marka saa u soo degto baaqa u horreeyad bulshadaada u diraysa waa inuu dagaal noqdaa. Dagaal wax kale maanta kaama sugayne dadka iyo maxaan ku dhahay dalkanba kolley adunbaa badbaadadiisa gacantaada ku jirtaa. Maantana waxaan dagaal hayn adeer kaama sugayno.
Badbaadadiisu gacanta ku jirta saa dagaal ugu baaqaysaa?
Waxaan dagaal ugu baaqayaa walaal, in badanna horta waa la samrayn, badanna waa la tanaasulay, wanaaggii iyo waxgaradkii wuu dhammaaday. Marka adeer qadhaadhkaa la isla walaaqanayaa, tee xun bay tegaysaa.
Haye, maanta magacaygu waa Faysal Cabdi Deeq. Dareenkayga aad iyo aad buu weeyey. Maanta gurigaana waxaa ka soo baxay salaadii subax, xilligaana halkaasaan taaganaa, isagii baan sugaynaa. Markaa waxaan leenahay qaranka loo baqi maayo.
Waxnimaan guriga ka soo baxay halkaa dhaxantaa waxaan u taaganahay Injineer Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Waxaanu leenahay dee baaq dagaal ha noo diro. Qodobo badan ayaannu ka filaynaa khudbaddiisa.